Waxaan maanta muxuu ahaa wariyaasha muxuu ahaa iyana shirkan jiraay ugu yeedhay waxa weeye maalin yani maaragtay kulley aan la ilaawi karin. Maalintu waxa weeye 4-tii February oo maanta ah, waxay ku beegan tahay 24 guuradii ka soo wareegtay markii ciidamadii muxuu ahaa dergigii Xayle Maryam iyo SNM oo iswataa ay cagta mariyeen ama ay xasuuqa ka geysteen gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila iyo Boorama. Maalintii weeye. Dee waxa weeye cid walba waxay leedahay maalin baraadhaa oo ay wanaag ku xasuusato iyo maalin madow oo ay xumaan iyo balaayo ku xasuusato oo taariikhda ku jira oo lama ilaawaan. Kolley 4-ta February bulshada aan ka soo jeedo ama Boorama iyo de muxuu aha ama reer Awdal baan idhaahdo, waxa weeye xusuus gaara oo murugo leh oo aan la ilaawi karin ayay maalintan ugu fadhidaa. Sida aan muxuu ahaa ugu yeedhay muxuu ahaa saxaafadda waa sidaa, sidaan shirkan jaraa'id ugu muxuu ahaa halkan ugu qabanaynaana waa sidaa. Waxay naga tahay xasuus inaan dadkayaga muxuu ahaa xasuusino maalintani wixii ay u ahayd. Maraykanka iyo ama Jabaan maalin baa la odhan jirtay, Doomsday baa la odhan jiray, maalin madow oo taariikhda ku madow ayay ahayd. Sidaasoo kale ayay maalintani noo tahay. Run ahaantii marka maalintaas la joogaba muxuu ahaa waxbaan muxuaha maskaxdayada kusoo degaya, ma ilaawi karno. Maalmo kale oo ka dambeeyay way jiraan, laakiin dee maalin ka xanuun badnayd oo muxuu ahaa ka dhibaato badnayd ma soo marin deegaanka aan soo sheegay. Sidaa awgeed waxaan aada iyo aad iyo aad muxuu ahaa dee dadka imka bulshada yacni shahaadadii berigaa muxuu ahaa dee xasuuqaas ku hoyatay, waxaan maaragtay muxuu ahaa dee ka tacsiyadeynaya dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka hadhay iyo aniga oo shahaadadaba le muxuu ahaa war aan u ducayno, Allaha u naxariisto, gacanka gardaran baa dishay iyaa xasuuqday, muxuu ahaa waxay galabsadeen ma jirin. Waxaan odhan lahaa yacni in aan faatixada u marno oo aan u ducayno oo aan idhaahno Allah u naxariisto, sidaasna ay muxuu ahaa dadka qalbigiisa ugu taagnaato ayaan muxuu ahaa kulleyba meesha usoo fadhiisanay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in shuhaadadaas gacanta ka gardaranay xasuuqday 4-tii February 1991-kii in muxuu ahaa faatixada loo maro, loo duceeyo, dadkii ka hadhayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidaas ayuun baan muxuu ahaa arrinku maanta ku urursan yahay muxuu ahaa, waayo maalin lama ilaawaana ayay muxuu ahaa kulley ku tahay deegaanadaas. Marka waxaan ku gabagabeynayaa faatixa, Allah u naxariisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani raxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii, dadkii muxuu ahaa shacbiga ahaa muxuu ahaa ee adimka leeyahay maalinta xasuuqa ku dhintay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya iyo ducada dadkii ka hadheen samir iyo iimaan. Maalintuna maalintaas sidaas muxuu ahaa yani murugada leh ee madowga leh ee aan la ilaawi karin ayay ahaanaysaa. Maxaa kolley dadka qaar waxaa laga yaaba muxuu ahaa inay waxyaabaha qaarkood ilaawaan, laakiin tan oo kale cidina ma ilaawin. Intaas ayaa kaga baxaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii la soo galay gobollada Somaliland ee SNM soo gashay. SNM marka la leeyahay, SNM urur buu ahaa jira, soo halgamay, dalka soo qabsaday. Dadka reer Somaliland, Somaliland wax la yidhahdo marka dambena yimid, dadka reer Somaliland ee bari iyo galbeed dee adeer diyaar uma aha sidii SNM inay soo halgameen oo ay dalka qabsadaan oo ay wax ka beddelaan.
Sistamka jira iminka waxay rabaan iyagoo qayilaya, hodheelada ka sheekaynaya, iska fadhiya inay shaclaa halkaa sidaa wax isku beddelaan. Isbeddelku sidaa maaha. Waxaanu leenahay ama sidii SNM soo halgama ama adeerdaa inaga seexanno, hurdaba waa weyney. Annagoo SNMta dadku fikir qaldan bay aaminsan yihiin. Nin wax diiday weeyaan SNM oo urur samaystay oo dawladdiisii aad barrayntii leekayd ayay rideen SNM. Yaa macdallaahu adeer, waaba dee beelo yararoo iminka isku tago oo gobollada waqooyi laydhaa. Beesha dhexe qaas ahaan marka laga hadlayo, beesha dhexe waxa weeyaan adeer halkay ka baxday baan maraynaa maanta, ay ka tegtay Itoobiya, ay dabada saartay Mingista Xaylemaryan. Annaguna maanta waxaan saarnaa systemkaa uu ka tegey Malla Sanaawi. Haddii sidan loo wado wax laga beddeli waayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan leenahay sistamkaaga dib ugu noqo. Inaad dib ugu noqotaa loo baahan yahay ood hoos wax u eegta. Looma baahnaa in ma garanaysa adoo gurigaaga ku jiro in lagu warramo. Dalalkan maray baa tidhi madaxweyne, waan aragnay, waad martay gobolladii, dadkii wax tabanayey midnaba umaad joojina, waad iska gara martay. Malaha dee meeshan kama tirsana Somaliland baan aaminsannahay. Somaliland dib ha ugu soo noqoto. Hadday intaa dhaafto dee nin walba wuxuu ilaahay badu yeeli. SNM adeer waxbay ka dagaalamaysay, tuka daran baa dhici. Sidaa iyo dee maca salaama adeer.